Cumar Cismaan oo ka mid ah caaqilada kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxuu markii ugu horreysay caaqilka uu soo dhoweeyey shuruudaha lagu xidhay musharaxiinta gudoomiyaha iyo ku-xigeenka ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana uu arrinkaasi ku tilmaamay mid guula. Caaqilka oo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye go'aankii iyo baaqii ay soo saareen ee ay ugu sharci samaynayeen nimanka dadka hanku ka hayo xisbiga gudihiisa, siyaasadiisa ama kuraastiisa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynaynaa annagu guud ahaan haddii aanu nahay shacabka galbeedka Somaliland shuruudihii lagu xidhay yani musharaxiinta. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, sababtoo ah waxay naga xidheen shuruudahaasi albaabo badan oo dabaylo nagaga soo gelayeen.
Geesta kale, caaqilka oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu hoosta ka xariiqay inayna marnaba ayna geli doonin shacabka ku dhaqan gobolada galbeedku doorasho bilaa saamiya, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay ka helaan xaq ay ku leeyihiin gobolada galbeedku xukuumadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Markii doorashada ay xisbiyada qaranku ay ku baaqeen, annagu haddii aanu nahay beelaha galbeedka waanu ka biyo diidnay doorashada inaannu ku gallo saamigii 2005-ta. Sidaa darteed waxay wasiiradu markii ay cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhallinyarada iyo bulshadu gebi ahaanba ay arrintaa iska soo taageen, wasiirada gobolka gobollada galbeedka ka soo jeedaa waxay si gaaban iyo si dheerba ugu soo tafaxaydeen sidii ay dadka uga dhaalicin lahaayeen in ay bilaa shuruud ku galaan doorashada. Nin kasta oo wasiirahoo yimaadaa gobolka wuxuu beeshooda gooni ugu sheegayay: haddii aynu bilaa shuruud ku gallo doorashada, xisbiga Kulmiya wuxuu ina siinayaa guddoomiye ku-xigeenka, isla markaana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka. Sidaa darteed mar haddii ay wasiiradii gobolka kaga jiray muddadii iyo ay buuxin waayeen shuruudihii xisbiga, annaga waxay noo tahay muhiimad weyn inuu albaabadaasi naga xidhmaan oo bayla kala jabkii iyo tafaraaruqii ay kula dhex jireen beesha ayaa meesha ka baxay. Sidaa darteed aad baan ugu hambalyaynaynaa xisbigu go'aamadaa u gaadhay. Wax badan baana annaga oo culaysabaa naga dhacay. Intaa markaan ka gudbo, madaxweyne, wasiirada gobolka ka soo jeedaa xaqiiqada gobolka kuuma keenaan, warra kama hayaan. Sida aanay war uga hayn geedi socodka aw xisbiga Kulmiya guurayo ayaanay uga war hayn yacno masayrka iyo biyo kama dhibcaanka gobolka. Annagoo dhowrana haddii aanu nahay cuqaasha, annagoo dhowrana wadajirka Somaliland, annagoo dhowrana walaalnimada, annagoo dhowrana qarannimada, annagoo dhowrana mustaqbalka dhallinyaradayada iyo cidhibtooda dambe, aad iyo aad baan arrintaas aan kuugu sheegayaa inaanay wasiiradu aanay kuu keenayn xaqiiqada dhabta ah ee ka taal gobolka. Haddii aad arrintaa ka maarmi weydo oo aad rabto inay xaqiiqada aad heshana, waxaa aad u fiicnaan lahayd inaad usoo dirto wasiirre Sacad Muuse ama Jibraa Bukora. Iyagaa xaqiiqda kuu keeni lahaa, gobolkuna xaqiiqda ayuu u sheegi lahaa. Sidaa darteed aniga oo aad iyo aad kuugu hambalyeynaya go'aamadaada iyo xisbiga sida aad shuruudaha aad u soo dhigtay, waxaan ku odhan lahaa, waxay yidhaahdaan dadku ama warxumo kutashiilku, Sacad Muuse iyo Gadabuursiga ama Sacad Muuse iyo yani Reenuurku waa col. Col maaha horta, wax colnimo la yidhaha ma jirto. Jibraa Bukor iyo Reen
Guntiyo gabagabadii, caaqilka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu sheegay inuu isagu gogol u fidinayo madax dhaqmeed ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland iyo galbeedkaba, waxaana uu yidhi:
Baaq waxaan martiqaad u fidinayaa, anigu waxaan martiqaad u fidinayaa beelaha Dhulmahante iyo kuwa Warsangeli iyo aqoon-yahankooda iyo garaadadooda iyo dhalinyartooda martiqaad baan u fidinaya. Waxaa kaloo martiqaad u fidinaya beelaha Gabooye iyo beelaha Madhibaan iyo beelaha Tumaaleed, aqoon-yahankooda iyo salaadiintooda iyo dhalinyartoodana martiqaad baan u fidinaya. Waxaa kaloo martiqaad u fidinaya beelaha Gadabuursi iyo beelaha Ciiseba waan u fidinaya aqoon-yahankooda iyo labada ugaas ee Ciise iyo Gadabuursina martiqaadka waan ku martiqaadayaa. Gogashaa martiqaadka ah waxaan dhigayaa meesha la yidhaahdo Jaaraa Horto oo asalkeedii ah meeshii ay Boorama ka
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.